Balaqa.
Waan ka xumaa wax walba madaxayga kuu soo gaareen.
Ma aqaan qoftaa meel ay igala qabato, waana qalad fahantaa u malaynaa.
Maxay noo qalad fahmay? Aniga ayada maxaa naga dhexeeyo?
Oo aniga maxaa naga dhexeey marka?
Hadday naga dhexeeyaan xataa dhexdeena ma deeqdo.
Nagamaba dhexeyn karaan.
Zahro.
Dhigeys walaalo, shaqadan aabbe xanuunsan daawadiisa ka gadaa, reer oo dhanna waa ka biishaa. Buuq maro teeda kale cabitaanka ku keen weliba ku horyaala, cabitaan ma rabin oo malaynaa.
Dalabkaaga waa lagu soo wadaa. Wax kaloo dalbanaysa ma jiro? Okay, soo dhawow. Dalabka ma laga qaaday?
Maya weli, anaa yara mashquulsanaa.
Maxaa ku keenaa?
Cabitaan unaan rabaa, laakiin maanta dooqaaga tijaabinaa.
Maxaa jeclaan lahayd inaad cabto?
Dooqaaga inaad tijaabiyaa raba soo kuma dhihin.
Laakiin sidee?
Laakiin ma jirto. Liibaan wuxuu jecel yahay waa inaad tijaabiyaa maanta igu qaado.
Magacaygu waa xasuustaay.
Maxaa u xasuusa waaya qofka muhiimka ah oo qalbigiisa fiican yahay magaciisa lama iloobo.
Waa daaweysay. Waxaa ka baqa cabitaanka kuu keenay inay jeclaan weydo.
Waa huwa waxaa ii keentay inaan jeclaanayo, ha ka walwalin taas adi.
Waan kaaga mahad celinaa kalsoonida intaa la eg. Weli ma arkin qof igu kalsoon.
Qofka markuu naftiisa ku kalsoonayn, qof kale kuma kalsoonaan karo. Cilladda adi maahan.
Yaa tahay ku keenaa.
Oo maxaa kaa qaldan? Mindhaha laada mise waddaa kuula ekaaday?
Adaaba dusha ka fuulay, ma geeska martid?
Saaxiib, waxaan kaala yaabay maalmaha ninka asaas uga soo horeysid.
Adaa iska dhaadhiciye.
Wax ma dalbatay?
Haa, cabitaan aan dalbaday.
Maxaa dalbatayna?
Ma aqaan. Asaa iri wax cun ii keen, maalmahan dooqa iga habaabay.
Wax un ii keen. Oo ka warna hadduu kaadi geel ku keeno?
Waxaa maqlay waa caafimaad, waan cabaa.
Meeshaan joogis male wallah.
Maxay ka wada hadli karaan? Naagtan xunta horta ninkan islaameed maxaa hoosta ka geliyey? Talo maxay isku sheegayeen? Maxay noqon kartaa waxay ka hadlaayeen? Talo maxay ku hadlayeen?
Allanaa sheekadii adduunka ku hayaayo ku aaway.
Haddaa guriga soo galay maxaa waa sheekada ii haysid?
Saaxiib, haddaa arki lahayd maanta tii waxay samaysay, yaabka adduunka Ilaahay kuu keeni lahaa.
Teena?
Oo matu kalaa jirta tii doqonta ahayd oo saaxiib isku sheega ahayd.
Maxay samaysay haddana?
Alla fiicnaan laheedaa inaa ila joogtid saawo aragtid wax meesha ka dhacayo. Waxaa ugu dul tegay kii xumaayo maraanka ahayo maqaayadda ka shaqaynaya ayadoo leefleefaysa carabkii lo'da, si kale wax kuma garatide.
Naa qof abuuray inaa ka hadlaysa u malaynaya aan kugu soo celin.
Haye saaxiib.
Aabe, isleeda baryaan qufac badnaayo kaabe.
Alxamdulilah aabe, sidii hore waa yaro dhaamaa.
Alxamdulilah aaba, hadalka ay dhahday siduu ii farxad geliya haddaa ogaan lahayd.
Allah kaa farxiyo aabe.
Aamiin aaba, aamiin. Waxay kugu shaqayn lahayd daawada ayaa kaa kala go'i jirta, balse insha Allah aaba mar dambe kaa kala go'ayso.
Waa la yaqaanaa sababtaas naagti lahayd.
Laakiin hooy, nolosha iyada ku jirtay maadan ka fikirin miya?
Nolosha iyadu ku jirtay maxay ahayd? Kayfay ku jirtay.
Hooyo Shamso, tu aan teeda ahayn ayada kama fikirin weligeedba gabadhaydii.
Wareedhe, wareedhe, aduu iska aamus, meed xabaal waaye baa tahay. Gabadhaadana mustaqbalkeeda adigaa ku cayaaray oo maanta mustaqbal la'aanta dhigay.
Aniga waxaan aaminsanahay walaashay inay maanta ka mustaqbal fiican tahay. Waayo ninkii guur xun ku raago dhaqso ayuu gaboobaa.
Allaylehe, midda aad maanta garatay gabadhaydii haddaan garan lahaa.
Naayadhe, waxaan ku weydiinayaa, qada ma noo karisa?
Maya hooyo, hadda adeeg doon rabaa.
Adeegaad xilligan doonaysa macashaa mise waa qada?
Wax hooyaad leeb quraacnay, maxaa cashada ka sheekeynaysa?
Na annaga irsaaqadda haynoo xisaabine. Maxaan ku weydiiyey? Walaalkaa saaka ma quraacda?
Hooy, wiilkaaga saakintaa qolkiisa ugu tagay, aan afka u cadeeyey, aa u luqluqay, aa afka ka tirtiray, aa cunto afka u gelgeliyey, aa sariirtiisa ku celiyey.
Na maxaa ku hadlaysaa?
Ma qof xalay oo dhan soo jeedo saaka sexdaan kicin karaa? Haddaa isku daya xitaa waaba meydi.
Naa waxa meydkaad ka hadlayso? Muxuu yahay meydku? Subxaan Allah. War wuxuu dhaqan xuma.
Adadee maka dhigano.
Ilaa noloshu iskuma keen sheegto.
Soo gal. Ma isku xishoonaysid miya?
Xishood sidee ah?
Gurigan waxaa u imaaday inaad shaqaysatid mise in naagta guriga laga qabay ee jikada adiga kuu gasho, adna aad nimanka islaameed la sheekaysatid?
Way qalad fahan sida ii muuqato.
Waxna waa wax laguu sheegay, waxna waxaa indhahaada ku aragtay. Marka waxaan indhahayga ku arkay miyaan qalad fahmay?
Okay, waayigii waxaa indhaha ku aragtay bal ii sheeg ee kaa jaahil bixiye.
Qof asagiiba jaahil ah miyaa aniga wax iga jaahil bixinaa?
Jaahilka dhabta ah waa qofka aaminsan nuxurka hadalkiisa iyo ujeedkiisaba aan gudbi karin ilaa uu qof kale uu ka xadgudbo mooye.
Okiyaalo 3D aa ii xiran, wax walba aa samaynaysidna waa arkaa. Aniga ha ii malayn mid ila dhalatay aa malaa'igta iskaaga dhigaysay. Gurigan howlaa u joogtaa, hawshaada qabso.
Teed baa ii tilmaamay, taada kuu tilmaamo. Gurigan walaashahay oo lagu qabaa. Taashka habeenka arooska iska siibtina xirantaa ii muuqato. Dhaqan dumaashi lahaa.
Filim Hindi ayaa maanta daawaday. Asxaabi, waxaa jirta maalin la dhaho maalinta walaalaha oo gabar walba walaalkeed ay xarig gaduudan gacanta ugu xirto. Laakiin haddii dhaqanka Soomaali ka jiri lahaa, ana calool xumo ay qaban lahayd. Waayo ani wiil aan gacanta xarig ugu xiro ilama dhalanin. Please walaal, waxaa kaa codsanaya inaa walaasha ilaalisid. Adiga ah wehelkeeda, adiga ah garabkeeda, adiga ah astaanta qaranka ee qalbigeeda. Please walaasha ilaali, garab u noqo. Adigoo nool walaasha ayaysan dareemin walaal la'aan.
Abaa, mii jeedid miyaa?
Maxay tiri?
Mii jeedid miyaa?
Maya, hadalka hore.
Abaayo.
Waa kuu jeedaa qolkaa ku jirtay, maanta banaanka maxaa kusoo fadhiisay?
Hadalkaale inta soo fadhiiso, adoo mahadsan. Inta soo fadhiiso. Ma inta soo fadhiiso. Inta soo fadhiiso. Aabba ka waran xaaladiisa? Maxaa dhacay? Maxay ku qoslee baa? Maxaa dhacay?
Su-aasha i weydiis, qof hadduu maqal lahaa wuxuu noo malaa laba gurina kala deganaa.
Ama inaan safar ka imaado soo maha?
Aabuu fiican yahay, alxamdulilah, sida lagu dhaamaa.
Aabba hadda kadib anaa isbitaalka geynayo oo xaaladiisa la soconayo.
Adiga?
Haa, maxaa dhacay aniga? Soo aabbahayga maa xaqnigu ma laha.
Aabbaa wuu yahay, laakiin abuu maanta maxaa kaa qaldan ii sheeg? Maxaa si kaa ah?
Maxaa si iga aan lahaa?
Okay, mata horta qofka aqaana ma tihidi. Buu dhib maa ku haysta ii sheeg, walaasha ayaa garabkaaga taaganaya.
Keliya waxaan kaa codsanaa inaan mar kale fursad ii siisid inaan walaalkaa noqdo.
Abuu, dhalashu waa dhiiga, maxaa kugu dhac? Walaalkayaa tahay.
Laakiin meeshu maad ka dhintay in aniga ka dhintay ayaa wanaagsaneed soo maha? Waayo walaal fiican maahi.
Bismillah, abuu maxaa hoose u hadlaysid? Adoo walaalkayaa tahay. Mahadna mar hore oo dhinta, ani mahad xusuusba kama haysto. Boy, soo fiiri. Abuu macaan, mar walba walaalkay ayaa tahay. Cid booskaaga ii buuxin kartana ma jirto. Ballan iga qaad mar dambe inaadan hoos fiirinayn.
Waa ballan.
Ballan beenaa marab laakiin aniga.
Ballan waaye.
Maanta maxaa jeclaa lahayd qada kuu kariyaa?
Bariis.
Hadi iyo bariis maxaan ii kala haysto?
Hallow baby.
Habella.
Ma i hilmaantay?
No, horaan u soo maray dhadhanka macaanee Bollarosto.
Bravo.
Raashin Bella Belladi Bella oo bari ruux cunay maalin ka baaqanaynin. Bolla Aroosta bulshay kuula diyaare waxuu hadda gaadh. Wah wah. Bolla Aroosta waxaa ka howlgala dad aqoon iyo khibradba u leh samaynta raashinka noocyadiisa kala duwan iyo cabitaan. Maqaayaddu waxay ku taallaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Wixii faahfaahintaas dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Bolla Arosto.
Ka waran cabitaankan ku anfacay?
Ka garab koobka dooqaaga inaba caadi maahan.
Mahadsanid. Horta waxaa ku weydiiyey, saaxiibta aa maanta uma jeedin, ku soo raacin maya?
Maya, waa kala mashquulna maanta.
Horta ma caafimaad qabtaa?
Haa, dhibka ma ogeyn. Laakiin su'aal ma ku weydiin karaa, Liibaan?
I weydii.
Nawaal markii ugu horreysay aragtay maqaayadda ley ma ku aragtay?
Maya, mobile maami kara aragtideena koowaad.
Ah, qurux badanidaa oo caraf badanidaa.
Isla markiina maqaayadaan isku aragnay.
Madaxu meesha kac, maamulka yimid.
Al hooyadeeya, hadhow waa lagu dhahay rumuudka madaxuu saaraya kaalka qaado.
Ma sheegi marka?
Sheegi walaa hooyadee, ciyaalka xaafad waaya.
Naha ciyaal xaafad leynin, ord culayska iga dulqaad, filimka kaa daawaday.
Hooy, haddii lagu arkaba filim Soomaaliya ma daawanaysaane, adduunkaa waa horumaray, ma filmaanta caalamkaa daawati.
Haddaa ogaan lahayd filimaanta Soomaalida murtida ku jirto, wax kale ma daawateen.
Murti ah, murtiya xaal qaado. Hooyo, waxaa ficiga u faani lahaa maalinka hal fiideo bis oo TikTok ila duubto.
Haada bilaa ordoy dhaaf bal.
Hooyo, update iska dhigno, gabdhaha asxaabtana hana xatee hooyooyinkooda way la duwaan TikToka.
Na ayagana Allah soo hanuuniyo. Adigaaba qaati kaaga taagnahay wax duubide, ma anigaa igu soo dartay? Naa ordoy dhaaf bal.
Hooyo, hal video leeno.
Naa waa lagu soo diraya, iisoo kaa diray. Naa ordoy daa, ha fiidiyo leynin. Haada bil.
Bismillah, maxaa kugu dhacay?
Bismillah, iga tag, waa iga naxisee.
Saaxiibey, saa ma ahaa jirin, laakiin waan ku dareemi karaa ani.
Saaxiibay, naxdintii aa weli igu dambeyso. Telefoonkeyga ilaa hadda waa ka sabri la'ahay.
Alla saaxiibey, telefoon waxba ma ahan. Wax walba naftaada ka muhiimsan. Alxamdulilah dheh hadduu Ilaahay naftaada ku badbaadiyey.
Alxamdulilah saaxiibtaas waa ogahay, laakiin ma ogtaa telefoonkeyga lacagtiisa imse aruurinayay? Inta kale waa ogtahay waxaa iiga buuxeen fiidiyoyaal iyo waxyaabo badan.
Fiideo ah? Fiideo noocee ah?
Vlogyadii waxyaabaha TikTok u duubanayay.
Iga tag, waa iga naxisee.
Hee, maxaa u maleynaysay?
Sharaara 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 mehuwe sharaara, waxaas camal waa malaynayno.
Waa iga tag, inaa soo xamaa rabtaa. Waxyaaba safaarahooda iskuma geli aniga.
Waa kugu ciyaaraya saaxiib, waxaasi wax lamida Ilaahay ma kugu keeno.
Iga tag, waxaas maa wax lagu ciyaaray saaxiib?
Waa runtaa, wax lagu ciyaaro ma ahan. Laakiin waxaa is dhahay saaxiibtaa way buuqsantahay, intaas kaga qosolsiiye. Mideeda kale telefoon laxday waxba maaha, naftaada ka muhiimsan, hadduu Ilaahay ku badbaadiya alxamdulilah.
Waa runtaa saaxiib, nafteyda ka muhiimsan, laakiin ninkaas naceebka u qaada haddaa ogaan lahayd.
Saaxiibey, kaas wax la nacab wuu yahay, laakiin haddii maanta lagu soo qabo lahaa gacantaa ka jar leedaa maleyna.
Aa, saas uma calool adkii.
Horta uun baa ka jari lahaa.
Saaxiib, adna naxariistaa kugu jecelahay.
Hal shaaxay.
Bismillah, hal qurub le waa iimaanka cisho.
Muna iyo Maxamed waan u xiisay, maxaa iigu keeni weysa hooyo?
Hooyo, don't worry, kuwiigaa mustaqbalka ku keeni doonaa insha Allah.
Inaa ii keento waxaa ka horeysa inaad guursato.
Hooyo, rufiyaanimada kugu qabatay.
Atutatan qac way dhaafto wallaahi. Qacdaa jikada ka maqlay hal mar iigu soo celino video nigu duubla TikTok dhigi lahaay.
Naa madaxaada ma banaaya mase anaa moodo? Naa madaxaada dadnaaya bax aad guriga.
Wah hooyo, yaraanta ilaa hadda waxaa la idhahaysaa timaha qarso. Mulaalaya timaha ka qarsada aniga maxaa qaldan micnaha?
Walaalo waa nahay, laakiin hooyo ulajeedkeeda maada fahmin. Waxay diidan tahay inay aad la qabsatid madax qaawnaantan.
Teeda kale abuu adi hooyo wax yar khilaaf xataa niyama dhex maraya miya?
Ayaga dhammaantood waxay aaminsan yihiin inaa idinkala jeclaa.
Hooyo, ma aaminsana ee wax walba waa ognahay.
Xitaa aabihiin ra'ligaas waa la qabaa.
Bes waa markaas hooyo waan ka wadanaa.
Waaniga wadanaa ah adag kaligaa ma ku dhashay markaa wadanays. Teeda kale qosolka an waan iiga daran yahay. Gurigaaga gabadha joogtaa rabnay timo iyo dabtano.
Gabadha magaca leedahay Saare Cabdullaahi la yiraahdaa.
Eed seeta xaaladaada ka waran?
Waa fiicanahay.
Eed inaan kula hadlaa ma soo gali karaa?
Waa soo geli kartaa. Maxaa rabta inaa igala hadashid?
Eedda maalinka dhashay ilaa hadda darisnaa aqoon fiican waad nooleeda. Marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii, maxaa ogay waa kaaga jawaabaya.
Maad ma xasuustaa?
Haddaa xasuustana.
Maxaa ku dhaca walaalkay? Intuusan dhimin inuu guri ka cararaa maqlee.
Cidda ka maqashay guriga inuu ku cararay ayagaa weydiinaysaa, aniga ma weydiinaysid.
Laakiin eedda sabab cid walba oo arrimaha walaalkay ula tago way ka gaabsataa.
Ay weydiin aniga hooyadaa weydiin.
Hooyaday hadalkaas ma la hortagi karin.
Allow alle, waxay samaysay og tahay.
Maxay samaysay hooyaday?
Aniga malaa'igan waxba ogeynaya see kay dhigine. Kulligin waa sogtiine guriga iga baxa.
Eedda maxaa ognay?
Dhaga kuma daloolaan miya? Hirida ka baxa. Ma maqashid? Fiya.
Gabadha eedada ahaa booska dhan iga xoogtay beeyaa badanaa.
Sawir walaashay wax yar le dhimanay.
Haa, Eed Saara xanuunsanaysa tartiib.
Eed macaan sorry ah, maku xanuujiye?
Haa.
Oo hadda masana hatana tin iigu dabto waa gacan qabowdaa kugu maqlee.
Waa gacan qabowdaa liiga badbadiyey marka xoogaa dhiiga isku yeelaya isku leynaya igu qaado.
Dhiig isku yeel may kaa tahay masqumeedaha ku dhaftay kaa tahay?
Alla may saas maaha. Waa ii imaan kartaa xilliga jeclaato.
Hey ilaa shay dumaashadeena noqotaa laga yaabaa.
Haa, waa laga yaabaa ilaan midaa guursanina guriga noo joogay.
Aniga waxaan u joogay mid ilaa magaca aabahaaga yaqaano. Su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, i weydii.
Yaraantaada ilaa hadda wiilasha walaalahaaga adoo ku dhex jiro dee waalidkaaga markasta kugu dhahayaan na is astur, maxaa dareemi lahayd?
In la isoo korsada.
Horta aniga walaaleen ma isku egnahayni?
Adii dadka isla dhaltay inaa isku ekatiin qasab maaha. Example, aniga walaalahay shuqul iskuma lihin.
Laakiin waxbaa niyadda ii dhisin, si fiican wejigayga soo fiiri.
Wejigaan hadaa si fiican u fiiriyey, weji darbi laga soo qaado loo egyahay.
Waxba maad ii reebin wallaahi maanta.
Igu qaado qurxee. Muno, eed macaan kac ee homework-gaaga diyaarsiya.
Eed mobilkeyda.
Taleefanka ma jeedaa? Waa kana homework-gaaga diyaarso kabacdi aan ku siinaa, okay? Iskaan hay abaa soo fariiso waxaa sugay.
Diyaar.
Waa ku khasbanaa inaan kuu mahadceliyo, waayo adaa ka dambeeyay inaan shaqadan helo, walaasheena garab istaago. Haye. Ma adigiiba?
Waa qiso xanuun badan runtii.
Maxaa dhacay kadib?